Birimageydo waxaa loo yaqaanaa, birimageydo waxaa loo yaqaanaa: ba, weelkii hore ee wax lagu shuban jiray; ta, qayb suugaanta ka mida; ja, dad la xurmeeyo; xa, nooc ugaadha ka mid ah.
Ja oo ah dad la xurmeeyo.
Ja oo dad la xurmeeyo. Dadweynihina way noorsan yihiin inaan laba ka tuurnaan noorsan yihiin. Xabadda waad hubtaa?
Waanu bahaa.
Birimageydo marka la idhaha, birimageydo waxaa loo yaqaanaa ja oo ah dad la xurmeeyo. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: dibiqaloocu wuxuu ka mid yahay, dibiqaloocu waxa uu ka mid yahay: ba, haadda; ta, ugaadha; ja, dugaagga; xa, xamaaratada.
Xa, xamaaratada.
Xa oo xamaaratada ah. Dadweynahu way noorsan ku adkaysanaysa. Dibiqalooc waxa uu ka mid yahay xamaaratada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu waleegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa salaamaan, waxaynu gaarnay afar iyadoo weli dadweynena harsan yihiin. Asxaabigii lagu naaneysi jiray Dinuureyn waxa uu ahaa, asxaabigii lagu naaneysi jiray Dinuureyn waxa uu ahaa: ba, Khusayma binu Thaabit; ta, Cismaan binu Cafaan; ja, Cumar binu Khadaab; xa, Cali binu Abi Daalib.
Dadweynaha u dhiibanaya taa.
Dadweynaha dhibina. Waa hagaag, aad baa mahadsantihin. Waa markii koowaad ee aanu idii baahano aniga iyo Saleebaanba. Su-aasha afraad ayaan marnaa. Su-aasha afraadna waxay idin odhanaysaa: asxaabigii lagu naaneysi jiray Nuureyn waxa uu ahaa: ba, Khusayma ibnu Saabit; ta, Cusmaan binu Cafaan; ja, Cumar binu Khadaab; xa, Cali binu Abi Daalib. Imise qof ayaa le waxa uu ahaa ba oo Khusayma ibnu Saabit? Imise qof ayaa le ta waxa uu ahaa Cusmaan binu Cafaan? Imise qof ayaa le ja waxa uu ahaa Cumar binu Khadaab? Imise qof ayaa le xa waxa uu ahaa Cali binu Abi Daalib? Aynu isku soo noqono Saleebaan Xasan. Badi dadkaasi in 100 qof kor u dhaafsan waxay nagu yidhaaheen waxa weeyaan ta oo Cusmaan ibnu Cafaan.
Waynu ku raacaynaa jawaabtooda.
Hadday dadweynahaasina qaldaan ka war?
Waxaa mala dadayna qaldaan.
Iska cafi, inta garanayan bay dhaaftay. Haddayna saxaanna?
Hadayna saxaana ku mahadsan.
Waa ku mahadsan. Asxaabigii lagu naaneysi jiray Nuureyn waxa uu ahaa ta, Cismaan binu Cafaan. Aniga iyo Saleebaan dadweynaha ayaan weydiinay, dadweynahan oo ku raacnaa soo Saleebaan.
Haa.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cismaan binu Cafaan buu hayo, laba habloodoo nabigu dhalay sala allahu alay wasalam buu guursaday. Saasaa ninkii labada nuur lahaa loogu bixiyey. Marka xisbigii Hitler ee ka talin jiray dalka Jarmalka waxaa la odhan jiray, xisbigii Hitler ee ka talin jiray dalka Jarmalka waxaa la odhan jiray: ba, Dimuqraadi Party; ta, Jamhuuri Party; ja, Naasi Party; xa, midna.
Ja oo naasiga.
Ja oo naasiga. Ninka Hitler xog baad ka haysaa malaa warbixintiisa?
Kolley xoogaa haya.
Soo maa? Marka naasigaasa ku adkaysan.
Naasigaas.
Waa hagaag, ja oo naasiya aynu wadaagi doonaa. Xisbigii Hitler uu hogaamiyaha ka ahaa ee dalka Jarmalka waxaa la odhan jiray ja oo Naasi Party ama xisbigii naasiga. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Saleebaan, lix baynu soo gaarnay, kala barkii baynu dhaafnay. Ciyaarta dumarka oo keliya ciyaaraan waa, ciyaarta dumarka oo keliya ciyaaraan waa: ba, hadagan; ta, dhaantada; ja, jaandheerta; xa, baarcadaha.
Ku celi hal.
Tayaablaha ku wanaagsanay soo maaha?
Waxaa lagu yihi ciyaarta dumarkoo keliya ciyaaraan waa ba hadagan, ta dhaantada, ja jaandheerta, xa baarcaddaha.
Ba weeyaan hadagan.
Ba oo hadagana. Lix baynu marnaa, meel xasaasina kusoo dhawaana. Ciyaarta dumarkaoo keliya ciyaaraan waa ba oo hadagana. Ku adkaysanaysaa? Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Dhaantada iyo baarcadaha iyo jaandheerta inta dhan ragga waa ciyaaraan, soo ma?
Way ciyaaraan.
La ciyaaraan. Su-aasha toddobaad, toddoba ayaynu soo gaarnay. Aada xusno, laba jeer inaynu min laba ka saarno su-aalaha ayaa inoo harsan, hal marna dadweynaha ayaa ina caawinaya. Asxaabigii geeridiisa ay soo degeen 70,000 oo malag waxa uu ahaa. Asxaabigii geeridiisa ay soo degeen 70,000 oo malag waxa uu ahaa: ba Abi Hurayra, ta Cumar bin Khadaab, ja Sacad bin Mucaad, xa Mucaad ibnu Jabal.
Taana dadweynaha dhiibanay.
Dadweynaha dhiibana. Waagaag, annagoo aad idiga mahad celina marka hore sidaad noo caawiseen. Aada ugu fiirsada, meel xasaasiyaan iminka marnaa, toddobaan marnaa. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: asxaabigii geeridiisa ay soo degeen 70,000 oo malag waxa uu ahaa. Su-aasha: asxaabigii geeridiisa ay soo degeen 70,000 oo malag waxa uu ahaa: ba Abi Hurayra, ta Cumar bin Khadaab, ja Sacad ibnu Mucaad, xa Mucaad ibnu Jabal. Imise qof ayaale waxa uu ahaa Abi Hurayra? Imise qof ayaa le ta waxa uu ahaa Cumar bin Khadaab? Imise qof ayaa le ja waxa uu ahaa Sacad ibnu Mucaad? Imise qof ayaa le xa waxa uu ahaa Mucaad ibnu Jabal? Dib aan isugu soo noqono, Salawaan. Badi dadkaasi sidii markii hore in 100 qof ka badanoo ku sugan stuudiya waxay nagu yidhaahdeen waa ja oo waa Mucaad ibnu, waxa weeya Sacad ibnu Mucaad, ja oo ah Sacad ibnu Mucaad. Laakiin waxooda waa soo jeedeen, aad ku guddoomiyo, waan ku diidi karnaa, waynu ku raaci karnaa. Salebaan, go-aanka adiga iskale.
Waa ku raacayna.
Waynu ku raacayna. Haddayna saxaanna markaa waa mahadsan, haddayna qaldaanna waa
Hadayna qaldaana dee waa
inta garanay ba dhaaftay. Asxaabigii geeridiisa ay soo degeen 70,000 oo malag waxa uu ahaabay dadweynuhu nagu yidhaha stuudiga ku sugan Sacad ibnu Mucaad. Annaga iyo Saleebaana waan ku raacaynaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Saleebaan, sideed baynu soo gaarnay. Saleebaanu, su-aasha sideedaad waxay ku odhanaysaa: libaaxa codkiisa waxaa loo yaqaanaa, libaaxa codkiisa waxaa loo yaqaanaa: ba jallaad, ta jibaad, ja danan, xa olol.
Ficila marka.
Libaaxa codkiisa waxaa loo yaqaanaa ayaa laynagu yidhi: ba jallaad, ta jibaad, ja danan, xa olol.
Laba ka tuuro.
Laba ka mida ayaynu ka saari doonaa. Libaaxa maad maqal soo meel ka?
Maan maqal codkiisa.
Codkiisa maad maqal. Waxaa isku soo haray ta oo ah jibaad iyo ja oo ah danan.
Jibaadka taadaasan qaadan.
Ta oo ah jibaad ku adkaysanaysa. Libaaxa codkiisa waxaa loo yaqaanaa jibaad. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Saleebaan, 9 ayaynu soo gaarnay. Hal maroo mid labaan ka tuurnaana waynu harsan tahay. Su-aasha sagaalaad waxay noqonaysaa: wixii la qoraa quruuma hadhee muxuu hadal qiimo leeyahay?
Waxaa tiriyey wixii la qoraa quruumahadhee muxuu hadal qiimo leeyahay? Waxaa tiriyey ba Barkhad Cas, ta Cabdilaahi Qarshe, ta Cabdilaahi Qarshe, ja Cali Sugule, xa Cabdi Silimo.
Ba oo Barkhad Cas.
Ba oo Barkhad Casa. Wixii la qoraa quruumahadhee muxuu hadal qiimo leeyahay? Waxaa tiriyey ba oo Barkhad Casa. Waxaa laynagu yiri waa Barkhad Cas baa tiriyey, ma Cabdilaahi Qarshaa tiriyey, ma Cali Sugulaa tiriyey, ma Cabdi Silimo ayaa tiriyey?
Laba ka turo.
Laba ka mida ayaa ka saari doona. Barkhad Cas meeshii waa ka baxay, waxaa isku soo hadhay ta oo Cabdilaahi Qarshe iyo xa oo ah Cabdi Silimo. Saleebaan.
Haddaan ku nasiibsado.
Meel xasaasiya sagaal baynu maranaayo, tii tobnaad ma inoo dhiba.
Cabdullaahi Qarshe.
Ta oo Cabdilaahi Qarshe. Wixii la qoraa quruumahadhe muxuu hadal qiimo leeyahay? Waxaa tiriyey ta Cabdilaahi Qarshe. Go-aankaaga u dambeeya, Saleebaan, aada uga fikir, meel xasaasiyana marana. Ma Cabdilaahi Qorshaa tiriyey mise Cabdi Silimo?
Waan ka noqday taa Cabdisalaam ku adkaysanay.
Cabdi Silimo ayaad ku adkaysanaysaa. Cabdilaahi Qarshaan ka nimaadno, Cabdi Silimo waa nimaadno. Go-aankaaga u dambeeya.
Cabdullaahi Qarshe ku dah.
Wixii la qoraa quruumahadhe muxuu hadal qiimo leeyahay? Waxaa tiriyey go-aankaaga u dambeeya, Saleebaan, meel xasaasiyana marana.
Cabdullaahi Qarshe.
Wixii la qoraa quruumahadhe muxuu hadal qiimo leeyahay? Ta oo Cabdilaahi Qarshaa ku adkaysanaysa.
Waa ku adkaysanaya.
Go-aankaaga u dambeeya.
Waa noqnoqoshan Cabdirasaaq, waxa weeyaan waxa lagu wareegay haddana kaa kale.
Cabdi Sinimo.
Cabdi Silimo.
Wixii la qoraa quruumahadhe muxuu hadal qiimo leeyahay? Xa oo Cabdi Sinimo. Go-aankaaga u dambeeya.
Cabdi Silimo.
Cabdi Sinimo. Wixii la qoraa quruumahadhe muxuu hadal qiimo leeyahay? Xa oo Cabdi Sinimo ee ugu dambeyntiisa maaha. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Saleebaan, Saleebaan Xasan, meel xasaasiyan soo gaarnay. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland, waa halkaynu usoo soconay. Su-aashani waxay ku odhanaysaa, su-aasha 10aad: lacagta dalka Gini laga isticmaalaa waa, lacagta dalka Gini laga isticmaalaa waa ba faran, ta riyaal, ja dollar, xa liiro. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Lacagta dalka Gini laga isticmaalaa waa ba faran, ta riyaal, ja dollar, xa liiro. Ginida lacagteeda inimay soo gaadhin soo maa?
Inamay soo gaadhin.
Weli lacag giniya laguma dhiibin maantaynu iyadoo 250,000, 450,000 oo shilinka Somaliland maanta iyadoo in dhiiban haddii xabadaa garanno giniya waan ku bixinaa weliba.
Marka celi.
Lacagta dalka Gini laga isticmaalaa waa ba faran, ta riyaal, ja dollar, xa liiro.
Ba oo ah faran.
Ba oo ah faran. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Lacagta dalka Gini laga isticmaalaa waa ba oo farana. Ku adkaysanaysaa? Lacagta dalka Gini laga isticmaalaa waa ba oo farana.
200, 450,000 oo shilinka Somalilandna oo farna baynu bixin doonaa hadday sax ku noqoto. Haddii kalena meel wanaagsan baynu soo gaarnay. Saleebaan Xasan Maxamed, aad baan kaaga maamay meeshaynu soo gaarnay. Haddii kalena waxaynu bixin doonaa 450,000 oo faran hadday Gini sax ku noqoto. Lacagta dalka Gini laga isticmaalaa waa ba faran. Ku adkaysanaysa?
Waa ku adkaysanaya.
Lacagta dalka Gini laga isticmaalaa waa ba faran. Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Lacagta dalka Gini laga isticmaalaa waa faran. Jawaab sidaas ay sax ku tahay. Saleebaan Xasan Maxamed, gacanta soo yartaagoo jeegan ii qabo.
Haa.
Aad baa horta kugu hambalyeynaya inaad noqoto qofkii saddexaad baa tartamaha ka noqonaysaa ee lacag ku guulaysta.
Hay.
Hase yeeshee qofkii koowaad ee bisha Ramadaan aan xagga aragga un, sida kale wata okeygaa tahay, aan xagga aragga un aan gaarkeenin.
Ah.
Waxaan kugu hambalyeynaya horta inaan kuu qoro lacagta. Dad fara badan oo muraayadda inaga daawanaya, dadka stuudiyaha joogaaba niyadday kaala shaqaynaya inta faraha badan leh. Xitaa aniga inaad ku guulaysataan aad u jeclaa, maadaama halkaas soo gaadhay oo intaasoo waqtiyaada soo gelisay.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Aad baan kugu hambalyeynayaa, hambalyaan kule, aad baan kugu hambalyeynaya. Salaama, adigaa jeegaa horta, jeegaa hayso.
Waad mahadsantihiin Cabdirasaaq.
Jeegaa waxaa ku qoran 450,000 oo shilinka Somaliland ah oo hadhowta faran aynu ka dhigi doono lacag geliya haddii aan la idhaa, maadaama su-aashii 10aad aynu garanay Gini. Ginina waa laga daawanaya laftirkeeda, ma ogtahay dalkii. Saleebaan Xasan Maxamed, inaad sii wadanayso iyo inaynu intaa ku kala dhaqaajino?
Maya, dadweynuhu diili mar waqtigu iska ciriiri yahay baa on.
Intaasaa ku tegaysaa.
Intaasaa ku daysan.
Waa hagaag, aada loogu sacabiyo. Aad iyo aad aad baan kugu hambalyeynaa.
Ay, si.
Aad iyo aad baa mahadsantay. Waa hagaag dawde, mar kale ayaa kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa Cumar Maxamed Cumar. Cumar Maxamed Cumar, aada loogu sacabiyo. Asalaamu calaykum Cumar. Asalaamu calaykum Cumar Maxamed Cumar, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Cumar, waxaad warbixin iga siisaan arday tahay, halka aad degantahay, aniga daawadayaasha intaa macluumaadna siin karta.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta magacaygu waa Cumar Maxamuud Cumar Cismaan, waxaanan ahay arday dhigta iskuulka Nuurudiin Secondary School ee ku yaala Jigjiga Yar. Waxaan ahay fasalka form 4 sanadkan baxay insha Allah. Waxaanan deganay xaafadda Cabaaye. Barnaamijkanna aad ayaan ula socdaa, laakiin sanadkanaanan aada ula socon.
Sanadkan adaa aad lagula socdaa oo marka halka fadhiya haddii aan la idhaha, sanadadii horena aad ula socday.
Ha.
Waxaad aad xasuusnaataa laba jeer inaan dadweynuhuna caawin doonaan, laba jeerna hadday adkaadaan laba ka saari doono.
Insha Allah, insha Allah.
Bismillah, waana ku bilaabi doonaa Cumar Maxamed. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa, su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: xilligii qaxoontiga raashinkii ugu badnaa ee la haystay ama la cuni jiray waxa uu ahaa. Xilligii qaxoontiga raashinkii ugu badnaa ee la haystay ama la cuni jiray waxa uu ahaa: ba bariis, ta digir, ja baasto, xa qamadi. Wali Cumar, qaxoontiga horta sidaa soo gaaray, qaxoontiga dambe dhalatay, imisa dhalatay?
1998-kii.
Sideed iyo oo waneeni yar baa tahay.
90.
Halkan baa laga qaxay 88-kii, deetana bar dulcad gala, bar xarshin gala, bar dadkan la joogaa, midba meel buu galay. Intii waaweyn iyo inta dagaalamaysa markaa xoogay, anu intii yareyd baan ahay ilaa dulcad aan istaagine. Raashinadan mid baa ugu qaalisanaa runtiiyo aad dee loo cuni jiro, qaxoontiga la bixin jiray. Marka mid ka mida Ayayna ma garanaysaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashan dad isku dayo, Cabdisaaq buu magacaaga soo Cabdisaaq, su-aashan dad isku dayo, jaada qamadi, xaadaan jeeda xaada.
Xa oo qamadiya. Haddana qaxootiga qamadi ku cuni, maxaa ku dooratay marka?
Waxaan ku doortay bariis iyo digir iyo baasto iyo qamadi. Waxaa aada u soo baxaya qamadiga.
Inta dadka ladan baa cun, imika waan cunaa soma, bariiska iyo digirta iyo baastada baynu cunaa. Qamadi ma cunta horta weli?
Qamadiga xalawdiida maysaan cunay.
Waa lagu suxuurtaa arrinta suxuurta. Markaa dee qaxooti ma nihine, laakiin way ugu badnayd waqtigaa qamadi baa la helay. Inagu imika suxuurta qudhan baynu cunay sama. Haddaba marka waa lagu quraacanaya baashaas, waa lagu qadaynaya qaxootigii, waa lagu cashaynayayo. Inaa lilah, iyadoo dee weliba imika caaniyaha lagu daray sooma, waa la tubay.
Ya.
Caanaha lagu daro waa la tubay, imika waa la hagaajiyey. Iyadoo sida u kuskuusan baa laga ridanaya baashi saa qaxootiga lagu riday. Xa oo qamadiyada ku adkaysanaysaa. Xilligii qaxootiga raashinkii ugu badnaa ee la haystay ama la cuni jiray waxa uu ahaa xa oo qamadiya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cumar Maxamed, su-aasha labaad waxay ka odhanaysaa: naadiga wax akhriska ee Timacadde waxa uu ka dhisan yahay. Naadiga akhriska ee Timacadde waxa uu ka dhisan yahay: ba, gobolka Gabiley; ta, gobolka Awdal; ja, gobolka Saaxil; xa, gobolka Togdheer.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo, horta naadigan weligay ma maqlin. Marka waxaan ka dhiganaa dadweynaha u dhiibana insha Allah.
Timacaddana weligaa maad maqlanaya?
Timcadda waan maqleen, laakiin naadiga.
Naadiga dadweynaha udhiiban waa hagaag. Dad badan oo naadiga ka tirsan baa iyaguna TV-ga naga daawanaya, dad qaarna inay naga joogaan waa suuragal. Waxaan doonaynaa inaad nacaawisaan. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: naadiga wax akhriska ee Timacadde waxa uu ka dhisan yahay ama ku yaalaa: ba, gobolka Gabiley; ta, gobolka Awdal; ja, gobolka Saaxil; xa, gobolka Togdheer. Imise qof ayaale waxa uu ku yaalaa ba oo ah gobolka Gabiley? Aada ugu fiirso. Imise qof ayaa le ta waxa uu ku yaalaa gobolka Awdal? Imise qof ayaa le ja waxa uu ku yaalaa gobolka Saaxil? Imise qof ayaa le xa waxa uu ku yaalaa gobolka Togdheer? Aan dib isugu soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaaheen waxa uu ku yaalaa naadigaasi oo ka dhisan yahay gobolka Gabiley, laakiin wuxuu dhan waa soo jeedin weeye. Adaa guddoomiyihii meesha, iska diidi kartaa, waad ku raaci kartaa.
Waan ku raacayna insha Allah.
Waan ku raacna. Hadayna qaldaan waxaasoo daday ka war. Hadayna qaldaan, haddayna saxaana.
Waa kama mahadsan yihiin labadaba, hadayna qaldaan haddayna saxaanba.
Marka Gabiley waan ku raacnaa.
Insha Allah.
Reer Gabileyna wayna daawanayaanoo gacanta taagayaan. Saxta waxay leeyihin maku adkaysto soma. Day qalataana yaa garanaya dee Gabiley degan waxay leeyihin.
Mar haddii inaan garanayn iyagu garanayaanay noo sheegayaan, waan iskaga raacayna insha Allah.
Waan iskaga raacna. Naadiga wax akhriska ee Timacadde waxa uu ka dhisan yahay, dadweynaha ayaan weydiinay aniga iyo Cumar. Dadweynuhu waxay nagu dhahdeen gobolka Gabiley, annaguna waanu ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Cumar, aad buu mahadsan soo maa?
Aad baad mahadsantihin.
Naadiga iyo Gabileyna aad baa u salaamna soo maa? Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: amiirkii muuminiinta ee Cumar bin Khadaab geeridiisii waxa u sabab ahaa. Amiirkii muuminiinta ee Cumar bin Khadaab geeridiisii waxa u sabab ahaa: ba, waxa uu geeriyooday isagoo dagaal ayuu ku shahiiday; ta, bas ayuu u dhintay; ja, mowtulqafle ayaa dilay; xa, waa la dilay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo, Cabdisaaqow, waa xa oo waa la dilay.
Xa oo waa la dilay. Hal laba dadweynaha iyana laba kaa turanaynaasi ku adkaysanaysa.
Haa, waan ku adkaysan.
Markaa sidee loo dilay qisada ina?
May, horta hadday muslimiin nahay, waa yaraan iyo weynaanba wayna lagu soo bariyay malcamadaha markaan joognay, wayna lagu soo bariyay. Markaa salaad subax ayaa Cumar bin Khadaab soo galay.
Isagoo dadka
Ninkii baanaan magaciisa hayn. Markaa mindi buu sitay laba af leh, dadkuu soo wada dhex mariyay, dad badanna uu soo dilay, isagana uu ku dhuftay.
Marka isagoo salaad tukanaya.
Salaad subax.
Ku adkaysanaysaa marka.
Haa, insha Allah.
Amiirkii muuminiinta Cumar bin Khadaab geeridiisa waxa uu sabab ahaa in la dilay Isagoo salaad subax tukanaya saa uu tilmaamay. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Cumar Yare, afar baynu marinaa. Su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa: dhiigga xalaasha ahi waa, dhiigga xalaasha ah in la cunaa waa ba beedka, ta beerka iyo beeryarada, ja kalluunka, xa xoolaha.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdisaaq, haddaan su-aasha isku dayo, waxa oo xoolaha.
Xa oo xoolaha. Dhiigga xoolaha waa la cunaa miya? Wali Cumar sida laba ka tuuriya dadweynaha arsiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha waan ka yar shakiyey, markaa laba geerto.
Laba ka mid, laba ka mida ayaan ka tuuri doonaa su-aala. Waxaa isku soo hadhay ja oo kalluunka ah iyo ta oo ah beerka iyo beeryarada.
Ka baxay xoolihii bay ka baxeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan su-aasha haddaan isku dayo, Cabdisaaqow, waa ta oo beerka iyo beeryada.
Ta oo beerka iyo beeryada.
Ha.
Beerka ma cunto horta?
Beerka haa.
Beeryaradana?
May.
Beeryara baad cunay?
Ah.
Laakiin mala waa xalaal dayada waa la cunaya saba.
Waan u malayaa hadday beerkii raacsan tahay.
Beerka. Dhiigga xalaasha ahi waa ta beerka iyo beeryarada. Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Dhiigga xalaasha ahi waa ta beerka iyo beeryarada. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waya Cumar, caawaynu beeryaro doonana horta kowdhe. Beeryarada haddaynu garanay, caawaynu cunna insha Allah, waynu dalbanna. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: sangaaluhu waa cayayaan ku dhasha, sangaaluhu waa cayayaan ku dhasha ba lo'da, ta dameeraha, ja fardaha, xa geela. Sangaale ma maqasho horta?
May. Bismillaah. Su-aasha sangaaluhu su-aal yar adag bay u eg tahay, marka dadweynahan mar labaad caawimo ka doonanaa insha Allah.
Saas sangaalahaas arkay ma garanaya. Waa hagaag, dadayna caawisaan ayaan jecel lahay. Shan baan maranaa. Su-aashuna waxay idin odhanaysaa: sangaaluhu waa cayayaan ku dhasha ba lo'da, ta dameeraha, ja fardaha, xa geela. Imise qof ayaa leh waxa uu ku dhashaa sangaaluhu ba lo'da? Imise qof ayaa leh ta waxa uu ku dhashaa dameeraha? Imise qof ayaa leh ja waxa uu ku dhashaa fardaha? Imise qof ayaa leh xa waxa uu ku dhashaa geela? Aada ugu fiirsan. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen
Geelan ka shakisanaan bay iyaguna doortay.
Geela ka shakisan, geelu ku dhashaa bay nagu yidhahdeen.
Waan raacayna insha Allah.
Markaasuu ugu dhashana dee intaan garanay bay dhaaftay soo Laakiin sangaal haddii wax sanka gala un baynu haddaynu doonno u qaadanay soo
Ha. Dee meel haddii inaan garanayn wuxuu yahay uma garanayo.
Calaa ayati xaal, iyagoo soo jeedin waxooda go-aanka adiga.
Mar horeyna saaciideen dadweynuhu, markii horena su-aashaas sax bay noo noqotay, markan labaadna iyagumaan insha Allah.
Markan labaad hadiiba lacala ay sax noqoto, aynu lacagta 8 milyan maanta qaadano, inkastay tarabateen.
Harta 8 milyan ma dhawe, 400.
Haddaynu gaadhnaba wax maynagu laba jeer bayna caawiyeen.
Ha. Haddii mar hore
Horta imika wax kale ugama baahnino, haddaynu xitaa u diidnay iminka mar labaad ku noqon mayno yeelko.
Ha, insha Allah.
Baahi labaad oo inaa mid labadoodii jeer way dhamaadeen.
Insha Allah.
Marka haddaan doonno waxba siin mayne, aan ku raacnaa.
Waxaan ku raacnaa insha
Waa hagaag. Sangaaluhu waa cayayaan ku dhasha geela ayay nagu yidhaahdeen aniga iyo Cumar, annaguna waan ku raacnay, waan ku raacnaa.
Ha, insha Allah.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad: dalka Poland caasimadiisu waa, Dalka Poland caasimadiisu waa ba Warso, ta San Marino, ja Slovakia, xa midna. Poland ma maqashay?
Haa, waan maqlay. Su-aasha haddaan isku dayo, Cabdisaaqow. Bismillah, Waarso, ba oo Waarsaa.
Ba oo Waarsaa ku adkaysanaysa. Hal marana laba ka tuurnaan oo ina horsey ma filaya.
Jaanis keliya inoo harsan oo laba laga tuuraa, marka jaaniskaasaan eegana insha Allah, labada ka tuura.
Laba ka mida ayaan ka saari doona, ba oo Waarsa ah iyo xa oo midna. Waarsa weli waa taaganta.
Waarsadaasaan ku adkaysana insha Allah.
Waarso. Dalka Poland caasimadiisu waa ba Waarso. Waarsaas way magac weynta ilaa midowgiisu berigii Ruushka oo ahaa Midowga Soviet. Dalka Poland caasimadiisu waa ba oo Waarsaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaa Cumar, Cumar Yare, meel xasaasiyaynu soo gaadhnay, 7 ayaynu nimi. Buugga Dharaara Xasuustood waxa qoray. Buugga Dharaara Xasuustood waxa qoray ba Boobe, ta Xujaale, ja Maxamed Baashe, xa Gees. Buugga Dharaara Xasuustoodina ma maqasho?
May.
Waxaa qoray bayna leeyihin ba Boobe Yuusuf Ducaale, waad garanaysa soo maa?
Ah.
Maxamed Xujaalena waa, Maxamed Baashena waad garanaysaa, Siciid Geesna waad garanaysaa. Mid ka mid ah buuggan qoray.
Waxaa qoray Boobe.
Dharaara Xasuustood maalmo dhaweyd baa la daah furayayba, aan saa usii fogeen. Dadweyne waa naga dhammaadeen.
Jaanisiyadu way naga wada dhammaadeen. Bismi illahi raxmaan raxiim. Cabdisaaqada su-aasha isku yardayo, ja oo Maxamed Baashaan.
Ja oo Maxamed Baashaa. Dadweyne way naga dhammaadeen, inaan laba ka tuurnaano way naga dhamaadeen. Maskaxda markaa gaashananaa. Ta oo Maxamed Baashaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashan waan ka yar noqday, xa oo geesa.
Xa oo geesa.
Ah.
Horta aad baan wada salaamanaa Boobe iyo Boobe Yuusuf Ducaale, waan garananaa dee, soo maa?
Ah.
Halkan ba wasiir marka ahaaba, aad baan u salaamaya runtii dadka inta badan la socda. Xujaale isaguna professor jaamacadda Hargeysa wax ka dhiga. Maxamed Baashe sidoo kale waa weriye Star ka tirsan, waan salaamanaa. Siciid Gees waxa uu ahaa raggii qaranka Somaliland taariikhda weyn ku leh, wasiir arrimo dibadeedna kasoo noqday Somaliland, oo dhammaantoodba way nool yihiin, waan wada salaamayna. Lakin waxaa la weydiiyey buugga Dharaara Xasuustood, go-aankaaga u dambeeya.
Siciid Gees baan insha Allah.
Gees baa ku adkaysanaysaa. Waa hagaag. Buugga Dharaara Xasuustood waxaa qoray Gees. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maalin dhaweyd buu soo bandhigay buuggo, inaad joogtaa fiicnaan lahayd. Taariikhdii Somaliland ay soo martay iyo marxalado fara badan oo madaxweyneyaashii Somaliland soo maray ay soo wada mareen buu ku qoray. 8 baynu soo gaarnay, meel xasaasiya, laban baynoga dhiman 10kii. Su-aashu waxayna odhanaysaa: Gallaydu waxay ku bislaataa, gallaydu waxay ku bislaataa, gallaydu waxay ku bislaataa. Su-aasha sideedaad: gallaydu waxay ku bislaataa, gallaydu waxay ku bislaataa ba 60 maalmood, ta 90 maalmood, ja 120 maalmood, xa 150 maalmood. Warya Cumar.
Cabsaaq.
Galleyda sidee isku tiye?
Geleyda horta geleyda iyo farxadda waa isku mid ma?
Maxaa tiri?
Geleyda iyo farxadda.
Galleyda iyo faracaddu.
Haa.
Markaa farax haddaad jeceshahay.
Farxaddan aad baan.
Gobolkii xasiidana waa lanaga daawanaya, ma garanaysaa? Marka qodaalkaa la weydiini qaar badan oo galeyda garanaya. 8 ayaynu marinaa. Go-aan ka gaar, Cumar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aasha haddaan isku dayo waa ta oo 90 maalmooda.
Ta oo 90 maalmooda. Dadweyne way naga dhammaadeen, inaan laba turnaan dhamaadeen. Meel xasaasiyaynu marinaa. Geleydu waxay ku bislaataa ta oo 90 maalmooda. Go-aankaaga u dambeeya.
Ha, taadaas.
Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Geleydu waxay ku bislaataa ta 90 maalmood. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Geleyda waa inaad aada u cuntaa. Markaa iminka 9, su-aasha sagaalaad, 10 minut baa inooga hadhay. Meel xasaasiyaynu soo gaarnay. Waxaan ahay macaan iyo qadhaar meel ku wada yaale. Beydkani afmaldahanaha sugaanta waxa uu noqonayaa. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalle. Beydkani afmaldahanaha sugaanta waa: ba, afmaldahane; ta, ekeeye; ja, sillan sugan; xa, shareero. Wari Cumar, meel xasaasiya gashay soo maaha? Lacagtii baynu ku dhawaan innaga meel xasaasiya doonane. 9 baynu maranaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashan Cabdisaaq haddaan isku dayo waa ja oo silan sugana.
Ja oo silan sugana. Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalle. Beydkani waa afmaldahanaha sugaanta, ja, silan sugan. Ku adkaysaas.
Ha.
Waxaan ahay macaan iyo qadhaadh meel ku wada yaalla. Beydkan afmaldahanaha ku jiraa waa ja, silan sugan. Go-aankaaga u dambeeya. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Cumar Maxamed Cumar, 10 ayaynu soo gaadhnay. Halkani maanta dhanu soo soconnay qeyb ka mid a. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Su-aashani waxayna odhanaysaa: dowladdii Cabaasiyiintu waxa ay xukunka haysay, dowladdii Cabaasiyiintu waxa ay xukunka haysay: ba, 300 oo sano; ta, 400 oo sano; ja, 500 oo sano; xa, 600 oo sano. Yaa Cumar, waa su-aashii 10aad. Dowladdii Cabaasiyiintu waxay xukunka haysay: ba, 300 oo sano; ta, 400 oo sano; ja, 500 oo sano; xa, 600 oo sano. Su-aashan waa 450. Meel xasaasiya soo gaadhay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdisaaq, haddaan su-aasha isku dayo waa ja oo 500 oo sanaa.
Ja oo 500 oo sanaa. Dowladdii Cabaasiyiintu waxay xukunka haysay ja, 500 oo sano. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Dowladda Cabaasiyiintu waxay xukunka haysay 500 oo sano. Ku adkaysanaysa?
Ha.
Codka kor u qaad. Dowladda Cabaasiyiintu waxay xukunka haysay 500 oo sano. Ku adkaysanaysa?
Ha, Cabdisaaq.
Jawaabta su-aashan ayaynu wadeegi doonaa. Dowladda Cabaasiyiintu waxay xukunka haysay 500 oo sano. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Dowladda Cabaasiyiintu waxay xukunka haysay 500 oo sano. Jawaabta su-aashu saas ayay.
Hagaag, Cumar Maxamed Cumar, aad iyo aad lagu sacabiyo Cumar. Hambalyan ku leeyahay afraad ku guulaysta tahay, aad iyo aad baan ugu hambalyanayaa Cumar Maxamed Cumar. Inaad sii wadanayso iyo in kale go'aanka adiga iska leh.
Waqtigaa inagu yar baan u maleeyaa, sidii inankii horeba yidhi, waana iska rabadaan, marka anu halkaas iskaga joogay.
Aada lagu sacabiyo aad. Waa hagaag daawadee, mar kale ayaan kulanti wanaagsan idin leeyahay. Waxaanu yeeri doonaa ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijka. Ka qayb qaataha saddexaad ee barnaamijku waa Ayaan Maxamed Axmed. Ayaan Maxamed Axmed loo sacabiyo. Asalaamu calaykum Ayaan Maxamed Axmed.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waan ku dhaweynaa.
Ayaan, waxaad warbixin iga siisaa bal in ardayata halka aad degantahan iyo daawadayaasha intaan macluumaad heli karno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan nahay ardayd ka tirsan dugsiga sare ee Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Nuur Agiska Canibaax Secondary School. Waxaan nahay form four sanadkan baxay insha Allah.
Masha Allah, insha Allah sanadkan baad iskuulka dhamaynaysaa. Markaad sanadkan iskuulka ka baxdo, maxaad rajaynaysaa inaad barato jaamacadda?
Insha Allah waxaan doonayaa barta medicine-ka jaamacadda.
Dhakhtarnimada. Dhakhtarnimada soo hawl adag maaha oo dad la qalayo oo dad la daweynayo oo maxaa ku jeclaatay ku dooratay?
Dabcan haa. Aad iyo aad anigu hobbigayga noqotay.
Dad badan bay caawiyaan, laakiinoo caafimaadku waa qeyb muhiima bulshada ugu jira. Ayaan barnaamijkan waa daawataan filaya, barnaamijka macluumaadkiisa waa haysaa.
Haa, waan daawan socda.
Waxaad iga xasuunaataa laba jeerna dadweynuhuna caawin doonaan, laba jeerna haddii ay adkaadaan su-aalu laba aan kusoo reebi doono.
Una socda.
Bismillah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad waxay ku odhanaysaa: Nebi Muxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee magaca hooyadii waxaa lo odhan jiray. Nebi Muxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa ahaatee magaca hooyadii waxaa lo odhan jiray: ba Aamina Cali Manaaf, ta Aamina binu Cabdalla, ja Aamina bintu Wahab, xa Aamina bintu Cumar.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa ja'da oo ah Aamina bint Wahab.
Ja Aamina bintu Wahab.
Haa.
Dadweynahaynu harsiinaan cabadda waan hubnaa.
Un huwa.
Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam magaca hooyadii waxaa lo odhan jiray Aamina bintu Wahab. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: Nebi Yuusuf dalkii lagu xidhay markii dambena uu xukumayey waa. Nebi Yuusuf dalkii lagu xidhay markii dambena uu xukumay waa: ba Yaman, ta Suuriya, ja Masar, xa Ciraaq.
Su-aasha insha Allah dadweynaha u diidanaya.
Dadweynaha ayaan dhiiban. Waagaag daawadayaal, inaad nacaawisaan ayaan u baahannahay. Aniga iyo ayaan markii koowaad aan idiin baahanay wey. Jawaabtuna su-aashuna waxay odhanaysaa: Nebi Yuusuf dalkii lagu xidhay. Su-aashu waxay odhanaysaa: Nebi Yuusuf dalkii lagu xidhay markii dambena uu xukumay waxa uu ahaa: ba Yaman, ta Suuriya, ja Masar, xa Ciraaq. Imise qof ayaa le waxa uu ahaa ba Yaman? Imise qof ayaa le ta waxa uu ahaa Suuriya? Imise qof ayaa le ja waxa uu ahaa Masar? Xa imise qof ayaa le waxa uu ahaa Ciraaq? Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen waxa uu ahaa Masar, oo waadsi isagoo yar walaalihii ceelka ku rideen ee ceelka laga saaray ee la iibsaday ee boqor iibsaday. Ma iyo waxay nagu yidhahdeen Masar buu ahaa halkaa la iibsaday, kadambena lagu xukumay. Lakin waxuu dhan waa soo jeedin weeye, adaa ka digtoora waxan dad waa ku celin kartaa caafimaadka o dhan iyo adii kalena waan ku raaci karnaa sheebaarkoodii iyo waxooda inoo soo gudbiyaan alcala.
Insha Allah way mahadsan dadweynuhu. Way mahadsan dadweynuhu, waxaan ku raaci doonaa su-aashooda ja waa Masar.
Masar baan ku raacnaa. Waa hagaag, ja oo Masara ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad ayaa: gobolka Saraar xaruntiisu waa. Gobolka Saraar xaruntiisu waa: ba Oodweyne, ta Baran, Ja Caynaba, xa Laascaanood.
Waa ja oo Caynaba.
Ja oo Caynaba. Hal maroo dadweynaha iyo laba jeeroo inaan laba Hubtaa TV aad ka daawata soo Jaamac booda cadde kasoo warramaya soo markaa waxa Saraar nooga soo diray iyadoo laleeyahay Caynaba.
Un hubaa, un hubaa. Waan dhigtay
Aad baan u salaamayna Caynaba iyo Jaamac booda caddiyo howlihii kaleba halkaa joogay, haddiiba si ay sax ku noqoto. Gobolka Saraar xaruntiisu waa ja oo Caynaba. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: bishii nebiga la dheelmiyey waxay ahayd, bishii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam la dheelmiyey waxay ahayd: ba Shabcaan, ta Rajab, ja Ramadaan, xa Rabiicul Awal.
Laba ka mid ah.
Laba ka mida ayaan su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay ja oo Ramadaana iyo ta oo Rajaba. Watii Nebi Maxamed sal alla alay slam ilaa samooyinka toddobada samee u baxay. Ayaa
Jaaban isku eegayaa Ramadaan.
Ja oo Ramadaana. Bishii nebiga la dheelmiyey waxay ahayd ja Ramadaan.
Ta'dan ku guuray Rajab.
Ta oo Rajab aan u wareegna. Bishii nebiga la dheelmiyey waxay ahayd ta Rajab. Ku adkaysanaysa. Bishii Nebi Maxamed naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa aatee la dheelmiyey waxay ahayd ta oo Rajaba. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha shanaad, kala barhkii baynu soo gaadhnay ayaan. Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: maansada Ergo waxaa tiriyey abwaan. Maansada Ergo waxaa tiriyey abwaan: ba Gaariye, ta Hadraawi, ja Xasan Ganey, xa Cabdiqays.
Dadweynaha diidanata.
Dadweynaha waa hagaag. Daawadayaal, inaad nacaawisaan ayaan jecel lahay. Annagoo ma aad idiga magaalina marka hore si aad noo caawisaan. Su-aashuna waxayd odhanaysaa: maansada Ergo waxaa tiriyey abwaan. Maansada Ergo waxaa tiriyey abwaan: ba Gaariye, ta Hadraawi, ja Xasan Ganey, xa Cabdiqays. Imise qof ayaa leh maansada Ergo waxaa tiriyey ba Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye? Imise qof ayaa leh ta waxaa tiriyey Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi? Imise qof ayaa leh ja waxaa tiriyey Xasan Ganey, Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Ganey? Imise qof ayaa leh xa waxaa tiriyey Cabdi Qays, Cabdi Aadan Xaad Cabdiqays? Dib aan isugu soo noqono. Badi dadkaasi waxay yidhahaan waxaa tiriyey maasadan Ergo Allah u naxariiste Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayay nagu yidhahaan badi dadkaasi.
Ku raacna insha Allah, baan ku raacna.
Waan ku raacnaa. Maansada Ergo waxaa tiriyey Allah u naxariistee Maxamed Xaashi Dhamac Gaariyey dadweynahaasi nagu yidhaahdaan miya ayaana waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha lixaad waxayna odhanaysaa: ciidanka adduunka ugu badani waa ciidanka adduunka ugu badani waa ciidanka: ba Maraykanka, ta Indiya, ja Ruushka, xa Shiinaha. Ayaa ciidamadani waa wadamadan aad bay intuba waa ciidamo badan yihiin.
Aad iyo.
Laakiin midkood baa ugu fara badan uun. Inagu ciidanka qarankeenu aragnay Somaliland soba ID mi waa 18-kii me
Sanadkan lama qabanayo.
Sanadkii horena waa tagtay sanadkii hore.
Intii Xa waa ciidanka Shiinaha.
Xa oo ah Ciidanka Shiinaha.
Ciidanka Shiinaha.
Ku adkaysanaysaa?
Laba ka mida ka tuur insha Allah.
Laba ka mida ayaan ka saari doonaa su-aalaha. Wax isku soo haray Hindiya iyo Shiinaha.
Ciidanka Shiinaha.
Ciidanka Shiinaha. Xa oo Shiinaha ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Ya ayaan toddoba ayaynu soo gaarnay, toddoba ayaynu soo gaarnay. Calaamadaha munaafiqiintu waa, calaamadaha munaafaqu waa: ba, lix calaamadood, ta, shan calaamadood, ja, afar calaamadood, xa, saddex calaamadood.
Waa xa waa saddex calaamad.
Xa oo ah saddex calaamadood. Idan laba ka turna dadweyne naga dhamaadeen, ku adkaysanna. Calaamadaha munaafaqu waa xa oo saddexa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay. Xadiis dhan baa soo calaamadaha munaafiq waa saddex.
Xadiisku waa
Calaamaat munaafiq salaas idaa xadasa kadib وإذا اؤتمن خان وإذا وعد إذا xadas kadib.
إذا اؤتمن خان. وإذا حدث كذب.
Haddaad la sheegaysta been buu kuu sheegay, haddaad aaminto ku khiyaamaya, haddaad la ballanto ballanta kama soo baxay. Sideed baan soo gaarnay, meel xasaasiya nimi. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: qaboonadu waa ba, cawaysinka, ta, subaxda hore, ja, fiidka, xa, duhurka.
Waa
Qaboonada maynaan maqal soo maa?
Miyay waan maqlay.
Waxaynu ugu waa xilli ka mida waqtiyada.
Waa subaxa. Ta'da waa subaxa hore.
Ta oo ah Subaxda hore.
Subaxda hore.
Go-aankaaga u dambeeya. Qaboonadu waa ta oo subaxda hore ah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sagaal, su-aasha sagaalaad: feedhaha dadka tiradoodu waa, feedhaha dadka tiradoodu waa, feedhaha dadka tiradoodu waa: ba, 18, ta, 20, ja, 22, xa, 24. Ayaa feedhaha korka kama tirin karna maadaama ka gaarsiin lahayn feedhaheena.
Miyay kama gaarsiin.
Laakiin markaad dhakhtar noqoto hadhowto si fiican baad dhakada uga
Waa xa waa 24.
Xa oo ah 24.
24.
Ku adkaysanaysa?
Haa.
Feedhaha dadka tiradoodu waa xa oo ah 24. Go-aankaaga u dambeeya.
Koodkiisana.
Feedhaha dadka tiradoodu waa xa oo ah 24. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Waxaynu soo gaarnay su-aashii 10aad. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland ah. Su-aashani waxayna odhanaysaa: sidka geelu waa ba, 420 habeen, ta, 390 habeen, ja, 360 habeen, xa, 380 habeen.
Waa ta oo ah 390.
Ta oo ah 390 habeen.
390.
Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland ah. Sidka geelu waa 390 habeen. Go-aankaaga u dambeeya.
Waan ku adkaysanaa, waa taa 390 habeen.
Waad hubtaa?
Haa.
Kama cilmiyan baad u baadhay mise?
Maya, waan ku dhiganay iskuulkan ku dhiganay.
Ya?
Iskuulkan ku dhiganay.
Iskuulkaa ku dhigatay.
Haa.
Sidka geelu waa 390 habeen.
Haddaan iskuul ku dhiganay waa ku adkaysanaysaa.
Haan
Sidka geelu waa 390 habeen. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sax ama qalad? Qalad ama sax? Sidka geelu waa 390 habeen. Su-aashani waa 450,000 oo shilinka Somaliland. Sidaas ayay sax ku tahay. Ayaan Maxamed Axmed, aad iyo aada lagu sacbiya, aad iyo aad idinku ku hambalyeynayaa inanti labaad ee bisha ku guulaysataa tahay. Ayaan barnaamijkeena sii wadanay sidii kale.
May waqtigaas gaargeed daawadayaashana badan.
Dhammaan dadku iska wada tegaya soo aada loogu sacbiyo. Waa hagaag daawadayaal, aad baan ugu mahad celinayaa ka qayb qaatayaasha dhammaanba halkan yimi miiska ee maanta ha guulaystayaasha dhammaantoodba miiska wada yimi inay guulaystaan. Dabcan waxaan isaga igana aad ugu mahad celinayaa qaybta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo iyaguna qayb ka ahaa in barnaamijka nagala qayb galaan. Waxaa hadda soo gaadhay waqtigii aanu idin soo weydiin jirnay weydiinta aad warcelinta ku samayn doontaan. Oo hagaag, intaynan u gudbin weydiinta caawa aan idin soo weydiinay barnaamijka kii ka horreeyay, sidii aan tilmaanay qofkii ku guulaystay su-aashii tan ka horreysay ee ahayd asxaabigii Salmaan Al-Faarisi ee rasuulka sala allahu caleyhi wasalam waxa uu ka soo wariyey 60 xadiis ayay sax ku ahayd. Waxaa sidii shalay baa tilmaanay ku guulaystay Cabdiraxmaan Ibraahim Abukor oo jooga magaalada Boon. Waxaanu lambarkiisu yahay, waxaa ku guulaystay Cabdiraxmaan Ibraahim Abukor oo jooga magaalada Boon, ama lambarkiisuna uu yahay 9383339. Waxaanu ka doonan doonaa dabcan sidaan tilmaanay barnaamijkan ayaan ku sheegi doonaa ninkaasa ku guulaystay Boorama meesha ugu dhow ayuu ka qaadan doonaa markaasi shirkadda isgaarsiinta Somtel xafiiska ay ku leedahay. Weydiintii barnaamijka ka horreeyay inay soo weydiiyey iyaduna waxay ahayd: afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Gobayga waxaa tiriyey Ismaaciil Mire, Salaan Carrabey, Sayid Maxamed Cabdi Gahayr. Waxa ay sax ku ahayd inuu tiriyey gobaygan Salaan Carrabey. Dad aad u tiro fara badan ayaa kasoo jawaabay oo weydiinta saxda ah soo diray. Hase yeeshee markuu seefarku kala xulay waxaa nasiib u yeeshay in uu qofka gartay noqdo Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan oo jooga magaalada Jaleele, lambarkiisuna uu yahay 9159131. Waxa uu doonan doonaa shirkadda telefoonada ee Somtel goobta ugu dhow, iyana lala soo hadli doonaa haddii la yidhaahdo. Flash 4G oo internet ayuu ku guulaystay. Weydiinta aan caawa idin soo weydiin inta aanan u gudbin iyadana waxaa dabcan aan iyagana guddoonsiin doonaa qofkii ku guulaystay qeybta online-ka ee su-aalaha siduu tooska uga soo jawaabayay. Online-ka waxaa ku guulaystay oo su-aalaha si toosa uga soo jawaabay, su-aalahaasi oo ah weydiin markaasi online aad markaasi ku gelaysaan oo markaasi qofka ugu dhibcaa sarreeya oo ku guulaysanayo. Waxaa su-aalahaasi ku guulaystay Siciid Maxamed Xasan ayaa ku guulaystay, dhibcaa ugu sarreeya gaaray. Siciid waxaa uu guddoomi doonay Yuusuf Maxamed Cabdi oo markaasi ay walaala yihiin. Falaashta ku guulaystay waan guddoonsiin doonaa, la soo dhaweeya. Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag, aad baa mahadsantiin. Idinkuna waxaad u diyaar garoodaan weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan. Weydiinta aad warcelinta kusoo samayn doontaan waxay noqon doontaa: wadamada Yurub dalka ugu yari waa, wadamada Yurub ku yaala dalka ugu yari waa: ba Canada, ta Norway, ja Switzerland, xa Sweden. Wadamada Yurub dalka ugu yari waa: ba Canada, ta Norway, ja Switzerland, xa Sweden. Warcelinta saxda waxaad kusoo diri doontaan lambarka gaaban ee 822. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa akhyaarta igula sugan stuudiyaha telefishinka qaranka Somaliland oo barnaamijka qayb ka ahaa. Waxaa sidoo kale mahadcelinayaa idinkuna meel kasta aad joogtaan intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ramadaan kariim.
Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn Somtel bulshooy ugu hagaag, ugu hagaag. Telefoon saxo maqal saafiyo aan salug lahayn Somtel Saafiyo aan salug lahayn Somtel bulshooy u hagaag.